Ma sax baa ciyaartoyda ciyaarta kubadda cagta in loo adeegsan karo ama laga sixri karo kubadda cagta? Wuxuu saaxiib la yahay guuldarrooyinka. Dadka qaar waxay ku tilmaamaan in laga sixray kubadda cagta ama uusan guul la gaarin kooxda uu xiran yahay maaliyadiisa. Muuqaalkan waxaan ku soo koobi doonaa sheekada xiddigii ka dambeeyay inay Elman aado horyaalka heerka labaad. Waa ciyaartoy sidoo kale lagu tilmaamay in laga sixray kubadda cagta, iyadoona mar waliba aan sheekadan maqalno ama dhegeyna ay ku soo dhacdo. Waxaa lagu magacaabaa Julius, wuxuu u dhashay dalka Uganda. Waa ciyaartoy ka ciyaaro weerarka. Inta ugu badan dhegeheena waxaa ku soo dhaco ciyaartoy hebel ayaa kubadda cagta laga sixray, ciyaartoy hebel ayaa hooyadiisa ka habaartay kubadda cagta, ciyaartoy hebel ayaa laga habaaray inuu gool dhaliyo. Qof walba xitaa ma jeclo inuu maqlo ereyga sixir, haddana waddamada qaar ee qaaradda Afrika waa kuwa caan ku ah arrintaasi oo inta ugu badan ciyaartoyda ugu hanjabo ama uu ku sameeyaba. Julius oo sanadkii la soo dhaafay ka tirsanaa kooxda Elman ayaa lagu tilmaamay in koox ka ciyaarto dalka Tanzania ay u adeegsadeen waxa loo yaqaano sixirka, taasi oo u diiday inuu guulo waaweyn la gaaro koox walba uu asaga tago. Inta uusan imaan kooxda Elman, waxa uu tagay ilaa saddex koox, wax guul ah lama gaarin oo waa laga adkaan jiray. Sheekada kale oo xiisaha leh ayaa ah kooxda uu tago waxaa looga adkaadaa 2-0 ama 2-1, taasi oo sidoo kale la yaab dhalisay. Inta uu ku sugnaa horyaalka Soomaaliya Premier League, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee Elman, waxaa looga adkaan jiray dhowr kulan 2-0 iyo 2-1. Arrinta kale oo xiisaha leh waxay ahayd kadib markii keedka uu ka soo muuqday hal kulan, kaasi oo kooxda kubadda cagta ee Elman ay la dhiishay kooxda Geeska Afrika. Elman ayaa kulankaasi soo bandhigtay qaab ciyaareed mucjiso ah, iyadoona 5 gool ay markaasi kaga adkaatay Geeska Afrika. Maxamed Kayleni oo weerarka ugu ciyaari jiray kooxda Elman ayaa arrintaasi fashilay kadib markii kooxda Elman ay jahwareer weyn gashay, weliba ay ku sikatay inay horyaalka heerka labaad ay aado. Waa ciyaartoy nasiib xun, kooxdiisa hore ayaa soo sixirtay, ayuu sidoo kale yiri, taasi oo markaasi welwel ku abuurtay ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee jaalayaasha Elman. Markaad eegto kubadda cagta, waxyaabo badan ayaa kala kulmaysaa, laakiin ciyaartoygan lagu magacaabo Julius waa mid markaasi lagu tilmaamay in koox uu asagu ciyaari jiray ay markaasi kubadda cagta ka sixirtay, taasi oo keentay inuusan wax guul ah la gaarin koox walba uu tago. Elman ayuu ku soo biiray, jahwareer ayay gashay ilaa Elman ay ka aado horyaalka heerka labaad ee Soomaali, sidoo kale Premier League. Adiga ahaan maxay kula tahay muuqaalkan? Like saar, sidoo kale wax walba oo fikirkaaga ah qaybta hoose ku soo qor, hana iloobin inaad share garayso, iyadoona Julius uu ka mid noqday ciyaartoyda sida cad looga sixray kubadda cagta, waxaana markhaati weyn kaaga ah in Elman ay jahwareer gashay, weliba kulan walba 2-0 iyo 2-1 lagu tumi.